بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. وعن أبي هريرة، وعنه isla Abi Hureyre ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka alle ayuu u yimid, sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, man axaqu nnaasi, dadka yaa u xaqnimo badan, macnaa xaq igu leh weeyaan, bixusni saxaabatii, dhaqankeyga iyo dabeecaddeeda iyo saaxiibtinimadeyda aan u wanaajiyaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga: ummuka, hooyadaadii. Qaala: humma man, yaa ku xiga buu yidhi. Qaala: ummuka, hooyada ayuu yidhi nabiga. Haddana wuu weydiiyey. Qaala: humma man? Qaala: ummuka. Qaala: humma man? Qaala: abuuka. Muttafaqun calayh. Ninka su-aasha markuu nabigu ku celceliyey wuxuu yidhi: dad aan la saaxiibo oo dhaqankayga iyo dabeecaddeeda aan u wanaajiyo dadka dhexdoodii yaa igu xaqnimo badan oo yaa xaq igu leh? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hooyada ayaa xaq kugu leh. Markaasuu weydiiyey: hooyadii haddii aan wanaajiyo, dhaqankayga iyo dabeecaddeeda aan u wanaajiyo, yaan ku xijiyaa? Iyadoonba xaq kugu leh. Saddex jeer buu ku celceliyey. Marka afaraad wuxuu yidhi: aabbahaga ayaa xaq kugu leh. Oo maxaa aabbaha loo gadaal mariyey, hooyadana loo soo hormariyo, oo saddex jeer xaqa iyada la siiyey, aabbaha mar kaliya la siiyey? Baabka aan ku jirno wuxuu ahaa biru lwaalidayni wa silatu larxaam ayaa ku jirnay. Labada waalid ku dhashay loo baari noqdo, qaraabadana xaqooda la dhowro, la ilaaliyo, taa ayaan ku jirnay. Sidaa darteed hooyada waxaa loogu hormariyey laba siyaaboodba waa la leeyahay. Lianna markii hore hooyada waxa weeyaan waa midii uurka kugu qaaday oo caloosha kugu xambaartay, 9 bilood bay ku siday oo dhib iyo rafaad iyo silac iyo saxri kula soo maraysay. Dabadeedna markay ku dhigtay ay foolanaysa, dhibaato iyo mashaqo kale ay ka soo martay. Korintaadii haddana maantoo dhan iyada xaggeeda unbaad u badnayd guriga markii la joogo. Aabbuu iska maqanya, muxuu ogyahay? Waxa dhabta kuga hay aad ku xaaraysa, aad ku kaadinayso, wax walba aad ku samaynaysa iyada korkeeda weeyaan. Mid taabay ku ay leeyihiin, ay ku ciladeeyaan in hooyada la hormariyo. Tan labaad waxa weeyaan daciif weeyaan, oo sida ninka raggoo kale ma ah. Aabbaha waa nin xoog leh, adiguna markaa kortay aad weynaato xoog baad yeelanaysaa, laakiin iyada waxa weeyaan tabarteedu waa daciif, wayna taag daran tahay. Sidaa darteeda marka wanaagga iyo samafalka iyo baarinimada hooyada ayaa lagu hormariyaa. Aabbaha isagana xaqiisa waa la siin, laakiin waxaa lagu hormarana waxa weeyaan hooyada ayaa lagu hormariyaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale u sugnaatay ee Bukhaari iyo Muslim labadaba ay wariyeen, yaa rasuula Allahi, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, man axaqu bixusni suxbati, yaa igu xaq leh inaan dhaqankayga iyo dabeecaddeeda u wanaajiyo, oo haddii aan la saaxiibo saxtinimo aan ka dhigto, dhaqankii dabeecaddeeda aan u wanaajiyo, yaa igu xaq leh? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaadii, humma ummuka, hooyadaadii, humma ummuka, hooyadaadii ayaa xaq kugu leho, humma abbaaka, ka gadaal aabbahaagii, humma adanaaka, kan kugu dhow, adanaaka, midka kugu dhow. Dadka sida hadba midka ma arkaysaa oo qaraabo ahaan kuu xiga oo marba adiga kugu dhow, kaa ayaa xaq kugu leh weeyaan. Riwaayadan waxay macnaysay tii hore, wuxuu ku gaabisay hooyadii markii laga soo hadlay waxa ugu dambeeya xaqa kugu leh aabbaha inuu yahay. Tanna sidii oo kale waxay ka hadashay markuu ninka weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi: hooyadaadii unbaa xaq kugu leh. Saddex jeer buu ku celceliyey. Ka gadaal wuxuu yidhi: humma aabaaka, kadibna aabbahaaga ayaa xaq kugu leh, humma adanaaka adanaaka, midka kugu dhow kugu dhow ayaa xaq kugu leh. Oo wuxuu noqon karaa walaalkaagii, ina adeerkaagii, waxaad qaraabada tihiin, iyaguna xaq bay kugu leeyihiin. Ilaa waxaan ku soo marnay wasilatu larxaam.
Wasaxaabatu bimacna asuxba weeyaan. Wa qowluhu huma abaaka uu yidhi, haakada huwa mansuubun, mansuub weeyaanu, bificli maxduufin ayaa laga xadfiyey meesha, ficilka ayaa laga xadfiyey, ay huma bira abaaka weeyaan. Wa fii riwaayatin huma abuuka, hada wa hada waadixun, taa way iska caddahay abuuka. Wa canhu, isla Abaa Hurayra ayaa laga wariyey, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: raqima anfu, sanbaa booroowey, uma raqima anfu, sanbaa booroowey, uma raqima anfu man, ruux sankiisa ayaa booroowey, adraka haleelay, abaweyhi, labadiisa waalid ayuu haleelay, cinda alkibari, duqnimo agteedii, axaduhumaa, midkoodii ayuu helay, midbaa agtooda ku duqoowey, aw kilayhimaa, ama labadoodii. Waxa weeyaan raqima anfu waxaa laga wadaa sanbaa duloobay, waxaa loola jeedaa ruuxa matala markii afka ciidda loo geliyo, ruuxa qof la dullaystay soomaa, qofka inta la qabta markii qof ay dagaalka la dhex maraan oo ciidda afka loo geliyo, afka iyo sanka dhulka loo geliyo, ruux la dulaysta waa kaa. Dulinimada meesha ugu dambaysa ayaa la gaarsiiyey. Tii baa marka laga cabiraya. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, san baa dulloowey. Waxaa loola jeedaa man adraka, ruuxa haleelay, abaweyhi, labadiisii waalid ayuu wuxuu haleelay, cinda alkibari, duqnimo agteedii, iyagoo duqoobay ayuu haleelay oo agtiisii ku duqoobay. Axaduhumaa, midkoodii ayuu helay oo duq ah, aw kilayhumaa, ama labadoodii. Ama waxaan leenahay adraka abaweyhi, labadii waalid waxaa haleelay, cinda alkibari, duqnimada agteedii, oo duqnimo ayaa haleesha weeyaan, agtiisi unbay ku haleeshay, axaduhumaa, midkoodii. Haddii laga bedelo axaduhumaa aw kilayhumaa laga bedelo, oo sida hadda aanu dhahnay faacilka laga dhigo abaweyhi, waxay noqonaysaa adraka abaweyhi, labadii aabba waxaa macnaa waxaa haleelay, cinda alkibari, duqnimo ayaa haleeshay, saabay noqonaysaa. Labadii waalid baa waxaa haleeshay duqnimo, axaduhumaa, midkoodii agtiisii bay duqnimadana ku haleeshay. Ama haddii axaduhumaa ow kilaahumaa aanu isticmaalo sida haddaba ay tahay, waxay noqonaysaa oo faacilka marka aan ka dhigno ruuxa isaga aan ka dhigno, abaweyhina mafcuulka aan ka dhigno, waxay markaa noqonaysaa man adraka, ruuxa haleelay, abaweyhi, labadiisii waalid ayuu wuxuu haleelay, cinda alkibari, duqnimo agteeda, agtiisa unbay ku duqoobeeno, axaduhumaa, midkooda ayuu haleelay, aw kilayhumaa, ama labadoodii, falam yadkhul iljannata, uusan janno gelin. Ruuxan labadiisii waalid iyagoo duq ah oo inta guriga uu ku gaaray uu haleelay, agtiisa ay ku duqoobeen, uusan janno gelin ayuu nabiga ka warramayaa. Wuxuu idhi kaa weeyaan midka dulloowey, midka sankiisa dullooba kaa weeyaan. Waxaa laga wadaa marka kinaayo weeyaano, midka sankiisa dullooba waxaa loola jeedaa ruuxan asbaabtii jannada lagu gelilaa ma uusan helin, lianna maxaa yeele labada waalid waxay ka mid ahaayeen asbaabta jannada lagu geli lahaa. Asbaabtii ayuu weeye marka, sababtoo ah baarinimadii iyo wanaaggii iyo samafalka ayaa laga waayay. Inuu labada waalid baari u noqdo ayaa laga waayay. Agtiisay ku duqoobeen, way ku ag dhinteen isagoon ka ducaysanin. Sidaa darteeda nabigu wuxuu yidhi falam yadkhul iljannata. Riwaayad kale waxay leedahay falam yudkhil iljannata, oosan janno gelin. Kaa weeyaan midka sankiisa dulloowey. Rawaahu Muslim ayaa wariyey xadiiska. Wa canhu, isla Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, anna rajulan, nin ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, inna lii waxaa ii sugnaaday qaraabatan, qaraabo, qaraabo ayaa ii sugnaatay buu yidhi. Asiluhum, anigu waan xariiriyaa, qaraabada ii sugnaatay anigu waan xariiriyaa. Wayaqtacuunii, iyagu way igooyaan buu yidhi. Anigu waan xariiriyaa, laakiin iyaga ima xariiriyaanoo way igooyaan. Wa uxsinu ilayhim, Waan wanaajiyaa buu yidhi. Wa yusii'uuna ilaya, iyaguse way i xumeeyaan. Anigu waan wanaajiyaa, iyaga laakiin way xumeeyaan buu yidhi. Oo wanaagga waxay ugu beddelaan xumo ayay ugu beddelaan. Wa axlumu canhum, waan u dulqaataa iyagii, waan u dulqaataa. Wayajhaluuna calaya, wayajhaluuna calaya, way igu xadgudbayaan buuri. Se iyagu way igu xadgudbaan, waxaan munaasib ahayn bay igu sameeyaan, waxaan qofka oosan raalli ka noqonayn unbay igu sameeyaan, sidaa bay ugula dhaqmaan buuri. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, waxaad tidhi, sidaad warkay ugu sheegtay haddii aad tahay, faka'annamaa, waxay la mid tahay, tusifuhum, adigoo cunsiinaya ama hambasiinaya, almalla, dambas kulul, dambas kulul adigoo cabsiinaya unbay la mid tahay oo afka u gelinaya. Walaa yazaalu, ka zuuli maa, macaka, la jirkaaga inuu kula jiro, min Allahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo dahiirun ay muciinun, mid kaalmeeya, calayhim, iyaga dushoodii kaaga kaalmeeya, maa dumta, intaad ku sugan tahay, calaa daalika, arrinka isaga. Inta adiga aad wanaajinaysid, aad xariirinaysid, iyagana ay ku goynayaan, ay ku xumaynayaan, adiguna aad ku sugan tahay arrinkaa xiriirinta aad xiriirinaysa, aad wanaajinayso, waxaad ogaataa Rabbi subxaanahu wa tacaala la jirkaaga inuu yahay oo adiga uu kula jiro. Rabbi ka zuuli maayo inuu adiga kula socdo, inuu adiga ku kaalmay marna ka zuuli maayo. Haddaan ku celiya xadiiska, Abaa Hureyre wuxuu yidhi: ana rajulan, ninbaa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, ina lii, waxaa ii sugnaaday aan leeyahay, qaraabatan, qaraabo, usiluhum, asiluhum, waan xariiriyaa, wayaqtacuunii, iyaguna way igooyaan. Way dhacdaa wakhtiga hadda aan joogno qof jecel qaraabadiisa inuu xariiriyo, iyaga ay gooyaan. Way dhacdaa oo annaga dhexdeena ka dhacdaa. Xitaa waxaa laga yaaba qofka inuuba ka faanayaba midka wax xariirinaya maskiin waayo ama wuu liitaa, isaga xoogaa dhaqaalu haystaa, si kale uga faanaya. Xitaa ma jecla in la yidhaahdo maxaa isku tilmooda dhalateen. Maya, maya ayuu leeyahay. Wax jira weeyaan, wax qarsoon ma ahan. Way dhacda, annaga dhexdeena ka dhacda. Dadku waa qaraabo, way wada dhasheen, dhalintu baan inay isku hooyo isku aabba keliya ay yihiin. Ilma adeer bay noqon karaan, ilma adeer kuraad bay noqon karaan, xagga awowaha ama ayadun bay qaraabo ka noqon karaan, dhinac bay iska soo gelayaan. Aabbaha maalan hooyadiisa dhashay, hooyadaa walaasheedii, familka kale ay dhashay, qaraabaadtiin adiga. Kuwa marka iyagana carruurta ay dhaleen, carruurta ay sii dhaleen iyo kuwana qaraabo ah. Xataa haddii qaraabada xooga ay fogaato, dadkay wada dhasheen, laakiin waxaad arkaysaa ruuxna wuxuu jecel yahay inuu xariiriyo qaraabadii uu jecel yahay, midna wuxuu jecel yahay inuu gooyo. Way dhacday, maalin baa qof la weydiiyey: hebel maxaa isku tihin? Suuragal weeyaan, waxaa laga yaabaa inuusan aqoonin isaga markaa, way dhici kartaa. Laakiin waxaa la yidhi: hebel maxaa isku tihin? Waxba iskuma nihi buu. Oo ma wada dhalan miya? Maya, maya, annaga reer hebel baan nahay, iyagana reer hebel waay. Waxba ma ogan marka isaga qofkiina qaraabo. Marka mararka qaarkood cuqubada waxay ka imaadaa waalidiinta. Waalidiinta waxay samaynayaan, bari maayaan owlaadoodii waxa la dhashay, waxa ugu aadan adeera, abtiyo, maxaa la dhahaa, eedayaal. Haddii la baro sida qaraabada xigtadiisa, xitaa wuxuu ogaanaya midka ugu dambeeya isaga la dhashay. Laakiin qaarkood way iskala weyn yihiin, maba barayaanba. Isla waxaa dhacday 10 sano kadib midka su-aasha la weydiiyey mid kaloo isaga la dhashay ordaaya ayaa yimid. Ninkii ayuu qabtay, intaasoo sano unbay is arkaan. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay inaan wada dhalanay, sax miya arrinka? Kii wuxuu yidhi: arrintaa waxay ku ficnaan lahayd aabbahaga inaad weydiisa ama hooyadaadii, taa ay aad ugu ficneed. Maxaa dhacay? Hadda kahor walaalkaagiyaa su-aashaa la weydiiyey, wuxuu yidhi anaga ma waadan dhalanin, ma dhalanin buu yidhi. Marka su-aashaa waxaa weydiinaya aabbaha iyo hooyadaa weydiin. Dhalashada weliba hal meel macna, labada dhinac, aabbahana ninka qaraabay yihiin, hooyadana qaraabay yihiin. Marka weydii, ayaga weydii. Yarkii wuxuu yidhi: misee ku dhacdataa? Waalidiintaada weydii. Markuu soo waraystay waxaa la yidhi sax waaye.
Waa wada dhalateen. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi waa wada dhalanaa layidhi. Bas, way fiican tahay. Qofkii wuxuu ku yidhi way wanaagsan tahay. Marka saas day tahay, sax waa kii. Marka wuxuu yidhi aniga waa ogaa, ma aynaan ogeyn, laakiin xoogaa dhibaatada waxay ka jirtaa mashaakilka dhankeena ka jirtaa. Ani waan jeclaa qaraabada inaan xiriiriyo, laakiin markii la tago iyagu xaggii waxaa dhacday kaa mid kale oo adeerkiisa dhalay ayuu qofkii maalin maalmaha ka mid inta arkuu rabay inuu salaamo. Maalinta ka horreysay dad buu wada salaamay oo xabadka geliyo oo Ingiriiska ay wada degan yihiin halkan isku arkeen. 3 maalin baa ka soo wareegtay. Ninkan nin qaraabadii jecel buu ahay, wuxuu rabay inuu salaamo oo ka warayso hooyadiis iyo xaalkay say ku nooshahay iyo labay ahaayeen. Mid kaloo saxib markuu gacanta u taagay kii wuxuu yidhi wacalaykum salaam, gacmi ayuu kor u taagay. Wuu naxay. Marka kii wuxuu ku yidhi maxaa dhacay, ma xanuunsan tahay buu? Ma xoogaa moogtaa cudur baa jiraa saan waaye oo cudurka shalay xabadka dad ku qaadaysa ma halmaamta buu. Wuxuu ku hadlu garan waaye, wuu isaga tegey. Intaa waxa weeye qofka ma yaqaan, wuu ka faanayaa marka inay wada dhashan in kale. Marka arrin fiican ma ahan qaraabo goyska. Waxaa la yidhahdaa dhibaatadeeda leedahay. Maalinta qiyaamo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ballanqaado qofka isaga inuu gooyo, laakiin dadka sidaa uma ogaan. Wuxuu yidhi marka Abaa Hurayra ana rajulan ninbaa qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, ina lii waxaa ii sugnaaday qaraabatan qaraabo, asiluhum anigu waan xariiriyaa buu oo waan jeclahay, mar walba waan xariiriyaa, wa yaqtacuunii iyagu way igooyaan, ima xariiriyaan, wa uxsinu ilayhim waan wanaajiyaa, wa yusii'uuna ilaya iyagu xumaan bay igu beddelaan, way xumeeyaan, wa axlumu canhum waana u dulqaataa buu. Wax walba waxay ugu sameeyeen iyo dhibaato iyo mashaakila waan u sabraa, u dulqaataa buu. Wayajhaluuna calaya way igu jaahil falaan buu yidhi, bimacnaa waxaan munaasib ahayn bay igu sameeyaan, way igu xadgudbaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lain kunta haddii aad tahay kamaa qulta waxaad tidhi, warka sidaad igu sheegtay haddii uu yahay, ka'annamaa waxay la mid tahay tusifuhum adigoo cunsiinaya almalla dambas kulul. Walaa yazaalu ka zuuli maa macaka la jirkaaga min Allahi ilaah subxaanahu wa tacaala dahiirun ee muciinun mid ku kaalmeeya calayhim iyaga dushooda kaaga kaalmeeya, maa dumta intaad ku sugan tahay calaa daalika arrinkaa isaga intaad sidaa u dulqaadanaysa, aad xariirinayso, aad wanaajinaysid hawsha intaad ku sugan tahay, Ilaahayna garabkaaga ka bixi maayo weyn, ka zuuli maa garabkaaga inuu ka baxo. Rawahu Muslim ayaa xadiis ka wariyey. Watusifuhum bidammi taa'i ta'doo la godo, wa kasri siini lmuhmalati la aqriyo, wa tashdiidi daali daalko la shido, wa tashdiidi alfaa'i fa'doo la shido dheh, waalmallu bifatxi lmiimi miimto la kordhigo, wa tashdiidi laami laamto la shado. Wa huwa aramaadu waxa weeyaan, wa huwa alramaadu alxaaru dambasta kulul ayaa la yidhaahdaa, dambasta markay kulushahay ayaa la yidhahdaa. Ay waxa weeyaan kaannamaa tutcimuhum waaba adigoo cunsiinaya alramaad alxaari dambas kulul adigoo cunsiinaya bay la mid tahay. Wa huwa tashbiihun weeyaano oo tashbiih waxaa lagu shabahay. Ma jirto hadda adiga qof qaraabo aad dambas kulul cunsiinaysa ma jirto, inta dambas soo qaada afka u gelinaysa ma jirto, laakiin waxa weeyaan shabahaad lagu shabaha weeyaan. Wa huwa tashbiihun weeyaan limaa yalxaquhum waxa haleeli doono min alithmi oo dembi ah, dembiga haleeli doono unbaa laga wadaa, dembiga ay ku dhacayaan. Bimaa yalxaqu aakila aramaadi alxaari waa adigoo cunsiina, waxaa lagu tashbiihay adigoo cunsiinaya dambas kulul adigoo cunsiinaya bay lamid tahayo oo min alalami xanuunka iyo dhibaatada ka soo gaaraysa. Waxaa laga wadaa marka waa adiguu cunsiinayo kale dambas kulul oo marka xanuunka iyo dhibaatada ka soo gaarayso, taa unbaa lagu shabahay. Markaasuu nabigu wuxuu uhi walaa shaya shay ma ahaanin calaa haada almuxsini ilayhim midkan iyaga wanaajinaya wax dembiga korkiisa ma ahaanin. Kan iyaga wanaajinaya oo mar walba khayrka iyo wanaagga la jecel wax dembi iyo isaga korkiisi ma ahaanin. Laakin yanaaluhum iyaga waxaa gaaraya, laakin yanaaluhum iyaga waxaa gaaraya ithmun cadiimun dembi aad u weyn baa gaaraya, dembi aad iyo aad u weyn ayaa gaaraya buu nabigu yidhi kuwa qaraabo goyska ah. Bitaqsiirihim gaabidda ay ka gaabiyeen ama gaboodfalidda ay ku gaboodfaleen fii xaqihi xaqa isaga uu lahaa, ninkan xiriirinaya xaqa uu ku lahaa gaabinta ay ka gaabiyeen ama gaboodfalidda ay ku sameeyeen, iyo wa idkhaalihim gelinta ay geliyeen aladaa calayhi inay isaga dhibaateeyaan, dhibaateynta ay dhibaateynayaan, taa darteeda unba waxay ku helayaan buu nabigu yidhi dembi aad u weyn ayay helayaan buu yidhi, dembi aad iyo aad u weyn ayaa gaaraya. Wallaahu aclam.
Alxamdu lilahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.